Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto.
Hadduu warqad ii soo qoro saaka berri, isagoo iga codsanaya in dowladda hoose cashuurta ummadda ay.
Waxa weeye caafimaadkiisana lama kafaalo qaadi waayin, laakiin isagaa ka door biday inuu ka hiiliyo madaxda ilmaadeerka yihiin, inuu ka hiiliyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u hiiliyo nimanka cadowga ee Xamar fadhiya. Waxaan ka hadli doonaa ninkii Maxamed Haldoor, wiilka lagu magacaabo ee qoraaga ah ee qoray buugga Hadhiwaa. Waxa weeye qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo madaxda Somalilandba been buu ka sheegay. Waxa weeye dadka qaar baa odhan doono, "War miskiinka yare bileelaxaadka ka leexo." Anigu Maxamed Haldoor inuu been sheegay uunbaan halkan keenayaa. Sumcad daro ayay ku ahayd markuu Soomaaliya tegay inuu ooyo, balse waxa weeye waxaan halkan hortiina keenayaa qodob muhiima oo caddaynaya inuu Maxamed Haldoor qarankiisan khayaamay, oohintii uu Xamar iskaga oohiyeyna inayna waxba ka jirin ayaan caddaynayaa. Saaxiib baal soo dhawaada, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Waaya, waxaynu dul istaagi doonaa bal hadalkii Maxamed Haldoor ee ahaa "Aniga caafimaadkayga ummad ka dambaysaa ma jirto, deegaanada aan ka dhashay cid igu garab istaagaysa inay caafimaadkayga kafaalo qaadaan ma jirto," buuri. Sidoo kale faamiligayga cid alla cid ma garanaysaa caafimaadkayga wax ku darsanaysaa in haddii aan dowladaha shisheeye ama aan tegi lahaa dhakhaatiirta wadamada reer galbeedka ma jirto, buuri Maxamed Haldoor. Haddaba waxa weeye anigu maalintii hore ee la kafaalo qaaday caafimaadkiisa, wixii caafimaadkiisa ku baxaya waanu kafaalo qaadnay, buuri ninka sheegta duqa magaalada Muqdisho, magaalada maxaa dhahday Xamar. Waxa weeye Maxamed Haldoor hore ayaa si dadban loogu ballan qaaday loona kafaalo qaaday wixii caafimaadkiisa ku baxayay, balse Maxamed Haldoor waxaa lagu yidhi, "Maxamed Haldoorow, hee, waraaqad soo qoro. Maalintaad waraaqad soo qoratid," ma Cabdikariin Axmed Mawaa ku yidhi, "waraaqad soo qoro, waxa weeye aniga iisoo gudbi, anigoo afka dowladda hoose ku hadlaya, wixii aan ka qaban karay waan ka qabanayaa, wixii kalena anigu mas-uul ka tirsan madaxda Somaliland baan ahee. Waxa weeye xukuumaddeenu may bixin kari waayin inay caafimaadkaaga gacan ka geysatee, aniguna waanu geynayaa waraaqadaad soo qortay, waar intanaan bixiyey, idinkuna intan bixiyaan odhanaya." Maxamed Haldoor iyana waxba hadalkaydi ku daarin. Waxa uu sameeyey markiisii ugu horreysay Hargeysuu buuggiisa kusoo bandhigay. Shacab reer Hargeysaa oo Burco ka yimid oo meelo fara badan ka yimid oo Somaliland oo Boorama ka yimid ayaa ka qayb galay. Hodheelkii loogu soo dhigay i magaranaysa uu buuggiisa qoraaga kusoo bandhigayay, ciiddu way dhaqaaqday. Waxa weeye balse maxaa ayaan daraa, waraaqadii qoro lagu yidhi bartaa madaxdii markii ay iskugu tagtay habeenkii uu Hargeyso kusoo bandhigayay buuggiisa, waxa weeye muu qoran waraaqadii. Wuu socday, Burcuu ku bandhigay buuggii. Wuu socday, Garowe wuu tegey, magaalada Garoowe ayuu haddana mar labaad kusoo mar saddexaad kusoo bandhigay. Ugu dambeyntii Muqdishuu tegey. Muqdisho ayay nimankii sheeganayay, xildhibaanada sheeganayay, wasiirada sheeganayay ee Somaliland baanu matelnaa lahaa ayaa waxa ay sameeyeen, way soo dhaweeyeen, waxay usoo kaxeeyeen duqa magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha Master Fiqi, dad badan, madax fara badan buu ii soo kaxeeyeen. Buuggiisa halkaasaa lagu soo bandhigay. Ninka duqa sheegta magaalada Muqdisho waxa uu yidhi isagoo intuu mikrofoonka qaatay, "Waxaan kafaalo qaaday kharash kasta ama lacag kasta ama qiimo kasta oo ku baxaya caafimaadka Maxamed Haldoor." Waxa weeye Ilaahay baan idinku dhaariyey, in yar ila eega, Maxamed Haldoorna wuxuu ku qaldanaa bartanaan keenaya.
Hargeysa buugaagaa looga soo gatay, Garowa buugaagaa loo soo gatay, Muqdisho soo caasimadii Soomaaliya ma ahan. Magaciina anagoo ku hadlaayo caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay.
Waaya, ninka sidaa la leeyahay caafimaadkiisaan kafaalo qaadaya wixii ku baxayaba waa Maxamed Haldoor.
Maxamed Haldoor, mid baan kuu sheegayaa. Maxamed Haldoor waxa uu noqday nin dadkiisa aan ku hor ooyi karin, ilmaadeeradii aan ku hor ooyi karin, balse dadka shisheeyaha ah ku hor ooyi karaya. Waxa uu iska dhisayey shacabkii Hargeysa ee uu la soo koray, waa uu iska dhisayay, kumuu hor ooyin. Waxa uu yidhi: "Anigu uma baahni, mana dawarsanayo, balse anigaa gacantayda wixii aan shaqaystay ayaan caafimaadkayga ku bixinayaa," buuri. Maalintii dambena intuu Muqdisho tegey ayuu ooyey, maahe wuu dawarsaday. Bal in yar ileega, waa kane.
Daacadnimaan idinku warramaya, aniga cidna yaan laygu hadlay xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka
Waaya, waa Maxamed Haldoor, wuu ooyayaa. Masraxa magaalada Muqdisho habeenkii buuggiisa lagu soo bandhigaya Hadhwaa ayuu ka ooyey. Waxa weeye Maxamed Haldoor in adeerkii Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku yidhi: "Waxaad soo qorataa waraaq, waraaq soo qoruu," yidhi. Waxa weeye dowladeennu ama xukuumadeennu ama shacabka reer Somaliland kuma ay geyn kari waayin caafimaad, kumay diri kari waayin. Maxamed Haldoor maanta sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyaba wuu yaqaanaa, balse waxa uu ka door biday intuu ilmaadeeradii ku hor ooyi lahaa inuu niman cadowa oo Xamar jooga oo magarasa nolosha shacabka reer Somaliland ka xun, oo nolosha saddex midablaha ka xun, oo horumarka Somaliland ka xun inuu ka hor ooyo. Taasuna waa qodob, waana qodob uu ugu gafay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, waxaan idin tusayaa Cabdikariin Axmed Mooge oo yidhi: "War waxaad soo qaadataa waraaq ii soo qor, kuna soo qor, ma garanaysaa, inaad dalbanaysid inay dowladdu kuu dirto caafimaad. Anigu waxaan ku tari karo dowlad, anigoo afkii dowladda hoose ku hadlaya, anugu waxaan ku tari kara waan ku taraya. Wixii aan ku tari kari waayana xukuumadda sare uu madaxweynuhu kow ka yahay ayaan u geynayaa si caafimaad lagu geeyo." Laakiin siduu inoo sheegayo, Maxamed Haldoor ayaa afka kaga boodo. Waxa uu yidhi: "Anigu shacabkayga iyo madaxdayda dawarsan maayo, laakiin wixii aan shaqaysto een buugayga kala soo baxo ayaan, ma garanaysaa, ayaan aniguna ayaan dhakhtar ku tegayaa. Ee Maayir Moogow, inaga daa." Bal waa kan Maayir Moogow in yar arrintaa ka hadlaya, ileeg. Maxamed Haldoor haddaba waxa weeye waxa uu u hiiliyey niman cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu u hiiliyey cadowga shacabka Somaliland, waxa uu u hiiliyey niman horumarka ka xun shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu u hiiliyey niman madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ka xun. Markaan sidaa idin leeyahay, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku yidhi: "Haldoorow, waraaqad soo qoro aan caafimaadkaaga ku dalbanaysid in la kafaalo qaado adigoo Hargeysa inaad erjooga." Waayahay, taa uu diiday. Mar labaadkii waxa uu sameeyey Maxamed Haldoor, Muqdishuu ka tegey, ka degay. Ninka la yidhaahdo Madaale, duqa caasimadda Muqdisho, ayaa yidhi: "Caafimaadkaaga waan kafaalo qaaday." Wuu ooyey, ilmaduu ku dhammaystay. Waxa uu yidhi: "Cid alla cid caafimaadkayga ka dambaysa faamiligaygaa ka koowa." Waar faamiligaaga garanay, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge kan xukuumadda ka tirsan maanu ahayn. Waxa weeye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa odhan jiray: "War horta markii aynu tagno Muqdisho maxaynu la oynaa?" Waxa weeye waa ayaan daro in maanta inankii Jamhuuriyadda Somaliland ku caan baxay ee magaciisu kor ugu kacay inuu maanta intuu Muqdisho tago soo ooyo. Waxa weeye caafimaadkiisana lama kafaalo qaadi waayin, laakiin isagaa ka door biday inuu ka hiiliyo madaxda ilmaadeerka yihiin, inuu ka hiiliyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u hiiliyo nimanka cadowga ee Xamar fadhiya. Waxa weeye cadow baan u aqaanaa qofka maanta aniga ile Xamar baan kugu matelaa, aniga waxba iguma matelo. Ninka xildhibaanka ile Xamar baan joogaayo shacabka Somaliland baan matelaa, waxba ma matelo. Waxa weeye Maxamed Haldoorna waxa weeye waa ilduufay. Waxaanu ku leenahay: Maxamed Haldoorow, walaal, anigu ma garanaysaa kuguma dhegani ee waxa weeye runtaan halkan keenaya, shacabkan runtaan u sheegay. Kolkaa waxaan ku leeyahay, waxaan sheegay inaad shacab, inaad madaxdaadii aada weliba ilmaadeerada ahaydeen iyo madaxdii, ma garanaysa, dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya inaad u kala hiilisay ood noqotay nin cadowgii soo raacay oo walaalkii dilayaad noqotay.